Inay is eedeeyaan ay dadka waxaa maqashiiyaanna waa ceeb weeye. Waxaanu leenahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha degaankaba, war arrinta danta reer Hargeysa ayaad ka shaqaynaysaan oo la idin doortay. Waxaa ka qurux badantaa idinkoo isku duubnaada oo haddaad wax qabsanaysaan iyo haddaad wax ka hadlaysaanba hoolkiinna oon hoolkiinna aanay sheekadiinu soo dhaafin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay halkan isugu keenay inagoo nabad qabna ayaa mahadleh, inagoo ka soo baxnay bil cibaado si qurux badan u dhammaysanay. Ilaahay ajarkeedii xasanaadkeena hana siiyo. Dhammaan reer Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa, gaar ahaan reer Hargeysa. Halkan maanta waxaanu ku fadhinaa waa salaadiin ka mid ah Hargeysa, waa reer Hargeysa, cid kale naguma jirto. Reer Hargeysa khaliyaanu nahay maanta halkan cidda fadhidaa. Waxaanu ka hadlaynaa nuxurka keliyanu ka hadlaynaa waxa weeye golaha deegaanka ee Hargeysaanu ka hadlaynaa. Golaha deegaanka ee Hargeysa horta runtii marka la eego way shaqeeyeen, waa rag wax qabtay bay yihiin. Iyaga iyo maayirka wada shaqayn baa ka dhexaysa. Inay is eedeeyaan ay dadka waxaa maqashiiyaanna waa ceeb weeye. Hoolal waaweyn bay leeyihiin iyo hangarro, halkaa ha ku doodaan, halkaa waxay isugu yidhahdaan, laakiin shicibka doortay yay hadalla xanaf leh dhagahooga maqashiin. Waxaanu leenahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha degaankaba, war arrinta danta reer Hargeysa ayaad ka shaqaynaysaan oo la idin doortay. Taa wixii ka baxsan oo dee siyaasad iyo waxaa annagu idimaanaan dooran, laakiin danta Hargeysa inaad wax u qabataan baa la idin doortay. Waxaanu maqlaynay maalmo dhoweyd in khilaaf iyo mooshinne iyo waxaad wadwadeen. Waxaa ka qurux badantaa idinkoo isku duubnaada oo haddaad wax qabsanaysaan iyo haddaad wax ka hadlaysaanba hoolkiinna oon hoolkiinna aanay sheekadiinu soo dhaafin. Waxaan la idiin doortayna waa danta Hargeysa. Danta Hargeysa ayaad ka shaqaynaysaan. Waxaan idinkula talinaynaa inaad arrimihiinna hoos, gacmo geel jira hoos baa loo maydha, inaad hoos u dhammaysataan. Wixii intaa ka baxsan, annagoo salaadiintii Hargeysa ah, maayirkana waanu arki, idinkana waanu idin arki. Wixii jirana halkaas ayaynu ku dhammayn doonaa. Halkan waxaa kale oon intaa raacinayaa, intaa waxaan raacinayaa, haddaanu reer Hargeysa nahay, halkan waxaanu dhowaan samayn doonaa guddi caasimadda Hargeysa ama gobolka Maroodijeexa oo horumarinta gobolka Maroodijeexa laga shaqeeyo, oon la odhanin kana Subeer Awala iyo xaafadana annagoon ahayn, annagoo reer Hargeysa ah ayaa la samayn doontaa guddi wax u qabata gobolka Maroodijeex ayaanu samayn doonaa. Taana waad ku bushaaraysan, iyagu golaha deegaankuna way nagala shaqayn doonaan, annaguna waan ugu shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.